Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Sida caadiga markasta waxaan bebers ka bilownaa meesha ay ka shidan tahay. Sidaa darteed gudaha Spain ay ka shidan tahay. Jaraa'idada Catalanka waxay diirad saaraan Barcelona caawa Sevilla wajahaysa, laakiin kuwa kasoo baxaa Madrid dabkay sii huranayeen. Waxay leeyihiin Barcelona oo ku jirta baxarkii ugu weynay, kiiskii musuq maasuqii garsoorayaasha lacagta ay siiyeen haatan miiska la soo saaray. Barcelona waxaa lagu eeday inay laluush bixiyaan. Booliskan waxay leen ka dhawaajiyeen macluumaad dhammaystiran kadib markii ay u dhaceen xafiisyada guddoonkii garsoorayaasha hore ee Spain sanadihii ugu dambeeyay maamulayeen. Saa darteed kiiskii waxay leeyihiin Casa Negreira oo hadda sii kulaaday. Marca iyo sidoo kale marka la fiirsho AS waxay coverka siiyeen booliska dhankaasi Spain oo dabcan galeen xarumaha kala duwan ee laga maamulo garsoorka Spain. Weliba waxaa le marka la fiirsho Committee of Referees Spanishka xarumahooda ama xafiisyada ay leeyihiin amar la'aanay boolisku dhaceen, way jabsadeen, waxayna qaateen dukumenti fara badan oo lagu tuhmaya in kooxda Barcelona tan ay ku noqon karta caddeyntii ugu dambeysay ee lagu maxkamadeyn lahay. Saa darteed shabakadaha caanka AS marka la fiirsho Madrid sheekada waxay kusoo koobeen labada todobaad nagu soo fool. Waxay dhan waxaa soo bixi doona war weyn. Waxaan laga cabsi qabaa ay ka dhawaajiyeen UEFA iyo inay iskaashadaan marka la fiirsho guddiga dishibiliinka ee Spain oo ay qaataan go'aan qaraara ku aadan Barcelona in la ciqaabo, Champions League laga raacdeeyo, horyaalka dhibca laga jaro ama horyaalo ee sanado hore u qaadeen laga qaado. Waa extreamka sida xagjirnimada ku dhahan ee u hadlayaan jaraa'idada AS Madrid, laakiin baaritaanka socdo wax kastaa kasoo bixi karo. Haddaba akhyaar ee commentigiina ka dhiibtay xilli Barcelona 24 saac ka hor shaaca ka qaadeen 300 milyan oo euro faa'iiday inay helaan xilli ciyaareedka hore. Haddana waxaa leeyahay haatan kooxda kulankii caawa ciyaareen waxaa hareenaya kiiskan fadeexada ee musuq maasuq lagu eedeeyay garsoorayaasha lacagaha inay siin jireen sanado ka hor in haatan uu soo kululaanayo. Diiradda mawduucaas waa ka leexanaynaa. Barcelona action gudaha caawa waxay wajahayaan Sevilla xilli ay guul u baahan yihiin. Lewandowski ayaa dabcan beberiska haysta Mundo Deportivo iyo Sporti oo indhaha ka laabanayaan waxa Barcelona ka jiro. Waxay dhaheen Lewandowski oo soo nasta caawa diyaar u Sevilla dhibaato inuu geysto. Waan ka warqabnaa bartamihii toddobaadkan arbacma talaada ee exactly kulankii ciyaareen Barcelona way wajaheen Mallorca, barbardhac 2-2 la galeen. Lewandowski waa la nasiyay ciyaartaas, hadda laakiin odag waa diyaar. Sevilla dhankooda ayagana waxay nasiyeen Sergio Ramos kulankii 5 gool iyo 1 ee guusha ku qaateen. Marka waxaa Lewandowski iyo Ramos caawa isqaban doonaan, laba soo nasteen, xilli Barcelona haddii caawa guuleystaan hogaanka La Liga Spain ay kusoo laaban doonaan. Marka commentigeena ka dhiibta labadaas mawduuca ugu muhiimsan oo gudaha Spain yaallo oo aan barnaamijkeena ku daahfurinayna. Bal markaana imaano dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Ninkii Jose Mourinho wuxuu dhahay waa bandhigayga iyo bilaabashadeeda ugu xumay taariikhda intaa macalin ahay. Roma afar gool lagu dhufto waxaa ku dhufatay Genoa. Roma taageerayaashoodana worst start ever arkin Serie A Roma oo sidan ku bilaabanayso. Lix kulan oo ay ciyaareen kooxdan dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan kaliya guuleysteen ciyaare, ama horyaalka lix kulan ciyaareen, hal kulanna guuleysteen. Lagu sii daro waxaa leeyahay dabcan kooxdan xaaladda ku xun, qeybaha hoose ee joogaan, taageerayaashu waa ku ooriyay. Marka beberiska maanta waxaa haystaan Roma iyo jab ku socdo. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport kale, waxay coverka siiyeen Lukaku afka haysta iyo Roma oo yaaban. Waxay leeyihiin Sanley kama filin Roma sagxaddaa tagteen, special one wuu soo burburay dhankaasi Meazza Stadium markuu booqdana 4 gool iyo 1 ayaa garka loo geliyay. Jose Mourinho waxaa leeyahay waxaa ahay third season syndrome, cudurkii waxaa kusoo kacay sanad saddexaad markuu koox joogo oo uu burburin jiray ama natiijada ka hor imaan jirta. Markii dib loo fiiriyay CV-ga Jose ama taariikh ahaan baduu koox 3 sano hayo, labada sano hore wuu shaqeeyaa, sanadka saddexaadna sagxadda ayuu tagaa. Marka waxaa le cudurkii Jose kusoo kacay, Romana tan dhibaatay ku tahay, laakiin Jose wuxuu ballan qaaday in kooxda wadada guulaha kusoo celin doono. Dhinaca kale Napoli waxay dhaheen Osimhen lagama yaabo inaan aflagaada u geysano. Waxay dhaheen waa dhaxalkeena iyo raasumaalkeena ku faano, kooxa badan xagaaga naga soo dalbadan waa iska diidnay. Waxay dhaheen waa ciyaaryahan muhiim noo ah, kooxda taariikh weyn ku leh, abaal kule. Waxay dhaheen marka wax gaf oo loogu geystay baraha bulshada ma jiro. Muuqaalkiina way ka saareen TikTok lasoo geliyo barta Napoli iska leeda markuu rigoorada kulankii Bologna cunay lagu maadiystay, laakiin Napoli wax apologize ama raaligelin ciyaaraankan ay siiyeen male. Waxay dhaheen Osimhen lagama yaabo inaan u gafno, waa hayeegan aan ku faano, balse wixii laga filaya muhiimadda raaligelin inay bixiyaan Napoli ma aysan ka dhawaajin. Marka taas xitaa waxay le Osimhen kuma qanci doono. Dhinaca kale waxay jaraa'id Corriere dello Sport ka hadleen markii aan fiirinay Inter Milan, macalinkooda Simone Inzaghi wuxuu leeyahay xidigayga way daaleen, kulanka Salernitana ee wajihi doonaan ciyaartooyda wuu fariisin doonaa, si gaar ah Lautaro Martinez oo kale ciyaartaas waa laga nasinaa. Waxaa lagu wadaa ninkii odaga ahaa dabcan Alexis Sanchez iyo Marco Thuram inay iskaashadaan. Lautaro wuxuu kooxda kusoo laaban doonaa kulanka Champions League ciyaari doonaa. Haddii aan eegno Tuttosport, waxay coverka siiyeen Juventus oo qorshahooda cad yahay. Juventus waxay dhaheen ama jaraa'idkan uu leeyahay Juventus haddii ay soo gataan Berardi horyaalka cid ka celinaysa male. Chiesa iyo Vlahovic waa isfahmeen, laba dhibcood hogaanka looga haya.
Janaayo haddii la gaaro, Allegri oo kooxiisa sidan ugu dhow hogaanka horyaalka oo ay soo qaataan Berardi, waxaa leeyahay title race Juventus cid ka celin karta male. Juventus iyo Sassuolo wada xaajoodka weli u socdaa, xilli ay doonayaan kooxdan in starkan ku kala baxaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Vlahovic wuu soo laabtay, kulanka Atalanta wuu ciyaari karaa. Sidaa darteed Chiesa, Vlahovic mar kale ciyaartan xiisaha badan iskaashan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen markii la fiirsho macalin Jose Mourinho oo sheegay kooxdiisa in bahdil loo geystay. Wuxuu leeyahay ama uu wacad ku maray inuu soo laaban doono, jawigan xunna uu ka saari doono kooxda kubadda cagta ee Roma. Dhinacaasi markii aan firno Gazzetta oo kasoo baxa magaalada Milan, ayagana waxay ku afarkasan Yaasiin Cadli, wiilkii liiska ilooba hadda kusoo baxay mid Milan aysan ka maarmin. Cadli kulankii Cagliari lagu soo bilaabo si excellent ugu ciyaaray, haddana chance labaad la siin doonaa ciyaarta Sabdiga ay wajahaan kooxda Milan naadiga Lazio, qadka dhexaa lasoo gelin doonaa. Stefano Pioli wuxuu leeyahay dabcan wiilkan waa ka gardarnaa, in muddaa ayuu keed ku hayay, xitaa ma uusan tixgelin jirin, laakiin hadda wuxuu arkay siduu muhiim kooxda uu yahay. Marka Yaasiin Cadli wuxuu diyaar u yahay kooxda Milan inuu riixo. Dhinaca kaleetan waxaa loolan koryaal ka dhexeeya Inzaghi iyo Pioli. Weekendigan wuxuu u muuqdaa mid khiyaanadiisa wata natiijo la yaab leh soo bixi karto. Labada kooxood waa isku dhibca, Milan iyo Inter. Milan waxay la ciyaareen Lazio kulan adag, Interna waxay wajahaan kooxda lagu magacaabo Salernitana. Maxaa soo bixi kara alle weekendigan haddii laga baxo hogaanka ayaa u hari doona, xilli labadan kooxood waxaa le Champions League ciyaarayaan? Waxaa qasaba marka macalimiinta inay isbedelo sameeyaan, taasoo natiijooyinkooda halis ku keeni karto. Ciyaarta qiimaha badan sidoo kaleetana Gazzetta waa qasab inay ka hadlaan arrinta Roma dhexda kaga jirto. Waxay Jose Mourinho oo burburkiisa bilowday. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin Jose Mourinho laiskuma hadleen karo, Roma afar gool shabaqooda la gaarsiinaya, bandhigooda aad u liito. Jose wuxuu dhahay kooxaan hogaaminaya oo saan waxaan weligay maana arkin. Marka xaaladda Roma bottomkee tagtay, waxaa laga rabaa marka Lukaku iyo Dybala macalinka inay garab istaagaan, haddii kale meesha waa lagu kala carari doonaa. Ugu dambeyntiina Gazzetta waxay Juventus iska dhicin doonaa haddii Janaayo ay soo qaataan Berardi, oo saddexleeda weerarka ay noqdaan Chiesa iyo Berardi iyo Vlahovic, wax weyna laga filan karaa. Dhankaas iyo imaano gudaha Ingiriiska, maanta oo Friday ee Beveriska inta badan waxaa haysta tartanka loo yaqaan Ryder Cup ama koobka golofka oo aadka loo xiiseeyo oo ka bilaabanaya dhankaas Sabdiga Roma, oo ay dabcan ka mid ah ciyaaraha golofkan ugu xiisaha badan. Kadib waxay Beveriska qaarkood ka hadleen Ivan Toney oo Arsenal ahmiyadda koowaad siinaya siday gacan kusoo qaadan lahayn ciyaaraankan. Arteta wuxuu le asiga maahane mid kale ima soo galo. Waxaa kaloo Beveriska mawaadiicda qeybka ee kooxaha Ingiriiska heerka koowaad iyo heerka labaad, Premier League iyo Championshipka, ku heshiiyeen dhanka TV-yada inay isla qaybsadaan lacagaha. Awal waxay waa la kala baxsanaa Premier League, TV-yada lacagtooda gooni u qaadan jireen, EFL-kana dabcan lacag fiican meel jira, laakiin hadda hal deal ayay wada galayaan laga bilaabo 2028, taasoo waxaa lasii horumarin doonto Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska, kooxooda xitaa lacag fiican dhanka TV-da sponsorship ka heli doonaa. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa ciyaaraanka lagu magacaabo Donyell Malen ama Donyell Malen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, garbaha ka ciyaaro, season qurux badan ku jira. Markaan Liverpool dalbatay 24 jirkan hore u ciyaari jiray PSV Eindhoven. Klopp ayaa doonay inuu gacanta kusoo dhigo Janaayo, waxaana dul taala 52 milyan oo pound, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan isla wararka Liverpool waxaa qeybka macalin Klopp wuxuu rabaa Thiago Alcantara qandaraas kordhin in la siiyo, laakiin maamulka garoonka Anfield ciyaartooyda qaarkood waxay leeyihiin Thiago uma qalmo qandaraas kordhin in la siiyo, haddii la siina mushaarka laga dhimo, maadaama 250,000 oo pound meelahaas uu qaato. Spanishkan dhaawaciisa uu badan yahay, haddana laga maarmo, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Chelsea la sheegay haatan dabagal gaar inay ku hoose Victor Osimhen, waxayna diyaar u 24 jirkan Janaayo inay soo qaataan, sida Talksport ee daabaceysa. Balse loolan culus waxay kala kulmi doonaa kooxda Al-Hilaal ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan oo Osimhen u ballan qaada 5 sano contract ah iyo sanadka inuu qaato 39 milyan oo pound. Sidoo kale Napoli waxaa la siin doonaa lacagaha ciyaaraankan ku rabaan oo gaaraya 173 milyan oo pound, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Juventus waxay ilgaara ku hayaan Pierre Emile Højbjerg, 28 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Spurs iyo Denmark, laakiin Juventus waxaa la ciyaaraanka ma qaadan karaa. Marka hore ciyaartooyda qaarkood qadka dhex jooga waa inay iska fasaxaan, sida Pogba iyo Rabiot iyo kuwo kale, si ay isugu balance galeen qasnadooda, sida Gazzetta ee daabaceysa iyo Calcio Mercato. Dhinaca kale qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firino kooxda Chelsea wiilkooda garbaha kaga ciyaara Ian Maatsen, asigana waxaa leeyahay kooxda wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Waxay u badan tahay Janaayo in la iibin doono 21 jirkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Antony asigana waraysi ay leesheen booliska Greater Manchester, 5 saacadood ayaa la wareysanayay. Ugu dambeyntiina ciyaaraankan waxaa le wareysiga laga qaada haatan wuu soo ilaada, wuxuu sugan doonaa jawaabta soo bixi doonto, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waana ka warqabnaa kiiskii gabadha uu jirdili waxyaabahaasa lagu haystay. Booliska Brazil way wareysteen, booliska Manchester way wareysteen. Markii go'aan uu soo baxo haddii dembi lagu waayo iyo haddii kale ayuu kooxda ku-aad Manchester kusoo laaban doonaa. Tan iyo bilowga bishaana uu ka maqan yahay. Dhinaca kaletana Manchester United iyo Chelsea dhankooda waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimo badan, Loren oo 17 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Flamengo, sida dabcan Fabrizio Romano Express ee daabaceen. Dhinaca kale Zinedine Zidane wuxuu heshiis la gaaray kambani dabcan Sacuudiyaan ah oo iibsan rabaan kooxda Marseille. Haddii Marseille la iibsado, Zidane dabcan u noqon doona tababare, lacagtaas faraha badan asiga maamuli doono.
Sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay rajaynaysaa daafaceeda muhiimka Ben White oo 25 jir inuu qaadan doono qandaraas kordhin, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Chelsea diyaar una dhegeystaan dalab kastoo ku aadan Marc Cucurella, 25 jir, oo ay bisha Janaayo fasaxayaan. Inkastoo Real Madrid amaha ku rabta, laakiin Blues waxay rabaan inay daafacan toos u iibiyaan, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egay, laakiin intaana barnaamijka soo gabagabeyn, maxaa kulama jiraan caawan eegno. Sacuudi Pro League kaleeto waa la ciyaara caawa. Ninkii CR7 kooxdiisa Al Nasri waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Altaaci, kulan bilaaban doono 12-ka maqarnimo xilliga Geeska Afrika. Isla xilligaas kale Al-Itixaadna waxay la ciyaaraan kooxda Alfai. Kulanka adag ee ugu dambeeyana ee 9-ka fiidnimo wuxuu u dhexay Alhilaal iyo Al-Shabaab, waana kulan xiiso badan il gaara lagu hayn doono. Haddii aan fiirino markii la fiirsho dhankaas iyo dabcan La Liga Spain oo kaleeta, Barcelona iyo Sevilla kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkane, Dortmund waxay safarin Hoffenheim, kulan bilaaban doono 9-kii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka French Ligue 1 Strasbourg iyo Lens iska hor imaan doona, kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.